Wasiirka Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Dalxiiska Somaliland, Mudane Maxamuud Xasan Sacad Saajin, ayaa sheegay in xukuumadda Somaliland ay aqbashay warqad cabashaha uga timid shirkadda DP World ee gacanta ku haysa maamulka tekada Berbera oo ku saabsan wax ka bedel ay shirkaddu ku sameysay lacagaha laga qaado alaabooyinka ay ganacsatada Somaliland kala soo degto kana dhoofiso tekada magaalada Berbera iyo weliba adeegyada ay bixiso, siduu wasiirku sheegay. Wasiirka ganacsiga Somaliland ayaa sheegay in cabashada shirkadda uga timid kulamo ay ka wada yeesheen wasaaradaha ganacsiga iyo maaliyaddu ayna ku ogaadeen inay cabashadaasi tahay mid sax ah, balse beddelkeeda ay ka codsadeen shirkaddu in ay dalabaadkooda ah wax ka beddelka dhinaca lacagta ah ay u kala qaadaan laba jeer, siduu hadalka u dhigay wasiirku. Wasiirku waxa uu shaaciyey qorshaha ay u dejiyeen shirkadda ee ku saabsan cashuur qaadista alaabta tekada iyo sixirka suuqa ee isku beddelka sarifka lacagaha.
Waxaan u oggolaanay in ay xaq u leeyihiin, waxaan oggolaanay inay xaq u leeyihiin inay, maadaama iyaga nafaantoodu ganacsato yihiin, ay sicirka suuqa moogtahay ku macaamilaan. Sicirka suuqana umaan ogolaan mar kelihaate inay mar kelihaate soo boodaan, laba jeer baan ka dhignay.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland ayaa ka jawaabay cabasho ku saabsan isku beddelka lacagaha ee ay samaysay shirkadda DP World. Waxaanuu wasiirku sheegay in cabashada ganacsatadu ay tahay mid aan caqliga galayn, waxaana amar duldhigay ganacsatada shaqo joojinta samaysay islamarkaana diiday inay alaabahooda kala soo baxaan tekada islamarkaana ay cashuurtaan.
Waxaan amar ku siinaynaa ganacsatada alaabteedii kala bixila boorka, iyagoo ku andacoonaya arrintan, in ay si deg dega ugala baxaan boorka. Hadday ugala bixi waayaanna, waxaa xaq ku noqonayay mutaysanayaan demurrage iyo weliba ganaax.
Shirkadda DP World ayaa dhowaan soo saartay sharci ay dhaqangelisay 12-ka Maaj, islamarkaana ay wax ka bedel ku sameysay lacagaha cashuurta ee alaabooyinka iyo sarifka lacagaha, waxaana hadda shirkaddu ay halkii dollar ku sarifaysaa 8500 oo shilinka Somaliland ah, halkii uu markii hore ahaa 7000 oo shilinka Somaliland ah. Xamse Xirsaxayd, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.